Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kelimaadkii aan u gaar yeelnay inaan kaga hadalno nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamka uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, oo mu'miniintana inay ogaadaan ay tahay. Marka waxaan soo gaarnay risaalatuhu naasikhatu lijamiici risaalaati saabiqa. Nabiga risaaladiisa waxay nasakhday oo joojisay oon lagu camalfali karin rasaa'ishii ama kutubtii Ilaahay hore u soo dejiyey oo ka soo hartay ambiyadii kale. Wixii dadka ay bedeleen lama rabee, mathalan Towraad iyo Injiil iyo wixii ka horeeyey iyo Zabuur iyo inaan lagu camalfali karin. Waxa weeyaan waxna waa caqiide, waxna camal waay. Caqiide ahaan kutubtaas inay tahay kutub markeedii hore Ilaahay rasuulku soo dejiyey ee xaqna ay ahayd, loogu talagalay qoomam umamtii loo diray inay rumeeyaan ay qaataan. Waa la rumaysan yahay, waajib bay nagu tahay inaan sidaa u rumayno. Laakiin intaas ma dhaafsano in la yidhaahdo bal aayaddan oo fiiriya Qur'aanka maxaa ku qoran, sidaas oo kale Towraadka noo fiiriya lama dhahayo. Waxa weeyaan in lagu camal falo Towraad iyo Injiil iyo wixii lamida waa la joojiyey, risaaladan baa nasakhday. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ninkii islaamkan waxaan ahayn aqbalo oo raadiyo, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Hadduu uu yidhaahda kitaabkan Qur'aanka oo islaamka Ilaahay nebigiisa ku soo dejiyey waxaan ka ahayn aan ku camalfalaa, hadduu yidhaahdan laga aqbali maayo, hadduu sameeyana waa ku khasaara. Sidaasaa la yidhi. Sababta waxay tahay Ilaahay waxa weeyaan wuxuu doonayaa, sidaan hore u soo sheegnay, in ummad kasta oo casri jirta inay midaysnaato, inay kala qaybsanaato xataa xaqa ay ku kala qaybsanaato lama ogolo. In la yidhahdo adinkana xaqaad haysataan oo reer Bani Israa'iil baa tihiin, annagana muslimiin baa nahay, xaqaan haysanaa, aan sidaas ku kala soconno, waxa weeye ummaddii oo lakala qobqobay noqonaysaa. Ilaahay sidaa ma ogolo. Walidaalika yaa waxaa la doonayaa kitaab kasta waqtigiisa ummaddii soo gaarta sidii uu yahay in loo qaato. Marka sidaa waa mid. Midda labaad, kitaabkan Ilaahay oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyey kutubtii hore wixii ku jiroo dhanna waxa weeyaan waa ku dhex jiraan, wax badanna dheeraad buu kala yahay. Marka baahi baan jirin oo kutubtii kale loo aadaanba jirinba. Ilaahay wuxuu yiri: wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh. Fiiri, kitaabkii baa Nebi Maxamed uu kuu soo dejinay asoo xaq ah, asoo rumaysan kutubtii ka horreysoo dhan inay xaq tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu yiri: wa muhayminan calayh. Muhayminan waxa weeyaan kulligoodoo dhan wixii ku jiray oo dhan. Almuhaymin waxaa la yidhahdaa waxaan waxa ka qaalib noqday oo maxaan ku idhaahdaa wada weeleeyey. Sidaa daraaddeed Ibnu Kathiir fii tafsiiri wuxuu iri: muhayminan waxa waa xaytu jamaca fiihi maxaasina maa qablahu wa zaadahu min alkamaalaati maa laysa fii gayrihi. Sidaasaa lagala jeedaa. Kutubtii hore wixii wanaag ku jiroo dhan waa shamlisto, waa ku jiraan, wuxuu la dheeraaday kamaalaad badan oon kutubtii kale ku jirin. Falihaada Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yidhi jacalahu shaahidan wa amiinan wa xaakiman calayha kulliha. Marka waxa weeyaan kutubtii kale uu shaahid markhaati u yahay, amiin uu u yahay, oo bimacnaa ma'muun waaye. Waxa ku jiroo dhan waxa weeyaan wax la aamino. Xaakiman calayha, asaana oo macnaha xukumayo oo wuxuu asigiyaa kala bixinaya xataa waxay isku khilaafeen. Walidaalika xaakiman calayha waxa weeyaan dadkii oo kutubtaas horoo la soo dejiyey qaatay yaa waxay sameeyeen.
Wax badan bay ka bedeleen reer Bani Israa'iil. Waxaa lagu yaqiinay waxaa waaye yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, kelimaadkii Ilaahay bay bedeleen. Akbar qadiya ay isku qabsadeen waxa weeyaan Ciisa calayhi salaam. Qoladii Muuse raacsaneed Ciise waa la dagaalameen oo waxay yidhaahdeen waa walad oo garace, waxa weeyaan wuxuu jira ma aha, ilaa daraja ay gaareen isku dayeen inay dilaan oy ka takhallusaan, oo la ogyahay qisadiisa Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, oo markii qaaba qowseyn oo adna ay gaarto Ilaahay ka qaaday Nebi Ciise uu samada u qaaday. Nin kaloo ayaga ka mid ah baa suuradii Ciise shabaheeda lagu riday, kiibay dileen. Marka heerkaas qolay ka gaartay. Qoladii kale oo reer Ciisana xadkay ka bixiyeen, markaasaa waxayba yidhahdeen waaba ilaah. Qolana waxay leeyihiin in la dilaa waajibe, qolana waxay leeyihiin waxa weeyaan waaba ilaahba, waana reer Bani Israa'iilay isla wada yihiin kulligoodba. Markaasaa Qur'aankan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey waxaa ka mid ah inuu reer Bani Israa'iil waxyaalaha waaweynu isku haystaan inuu ku kala bixiyo. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: ina hada alqur'aana yaqusu calaa bani Israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun. Wuxuu kitaabkan ka qisoonayaa reer Bani Israa'iil waxay isku khilaafeen badigeed buu kala bixinayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: wa inahu lahudan waraxmatu lilmu'miniin. Waxaa uu sii dheeraade intaa keligii shaqada ma aha, wax badanna waa qabtaa oo waa hanuun iyo raxmaduu dadka asiga raacsan u yahay. Marka akthar aladii hum fiihi yakhtalifuun waxay tahay marka inay waxooda meel soo dhigtaan, ay ummaddan islaamka dhinac ka soo raacaan, mas'aladii soo jireenka ahayd oo weligood ay isku ahaysan jireenne inay ay ku kala baxaan kitaabkan. Marka sidaa daraaddeed baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala Ciisa marka ugu hadlay labadii si waxay aaminsanayeen si ka duwan buu Qur-aanka ugu hadlay. Qolana nin oo aan jirin oo in la dila ay tahay oo beenlow ah bay yidhaahdeen, waxa weeyaan waa qoladii Muusa raacsanayd. Qoladii kaloo Ciise raacsaneed waxay yidhahdeen ilaaheenna waay. Qur-aankii ay yimidoo markaasuu caddeeyey sida Ciise lagu dhalay ee maraaxisha uu soo maray. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri: dalika Ciisa bnu Maryama qowla alxaqi aladii fiihi yamtaruun. Markii la soo caddeeyey annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu inuu yahay oo min gayri abin la dhalay iyo hooyadiis iyo sida loo beri yeelay markuu ka hadlay, wuxuu Ilaahay yidhi: midkaas waa Ciise ibnu Maryam, waa qowlka xaqa ah aad isku dagaashanaydeen ood awal ku shakisanaydeen. Marka inay Ilaahay ku mahadiyaan oo kitaabkaas Qur'aanka ay soo raacaan oo dhibkii ay isku hayeen ay uga badbaadaan bay ahayd. Marka in Nebi Moxamed risaaladiisa rasaa'ishii kale ama kutubtii kale lagu nasakhaahu waa maqaam Nebi Moxamed Ilaahay gooni u sii waa. Yacni tasawar markii la yidhaahdo wixii kutub kaa horeeyoo dhan waxa weeyaan waa la joojiyey in lagu camal falo. Mid kastaba waqtigiisuu lahaa. Nebi Maxamedow marka lagu soo bixiyey oo kitaab lagugu soo dejiyey, kutubtii kale waa la laabay. Markaan waxaa la yidhi halkaasay ku egyihiin, kan ha la soo raaca. Taas waxay ka dhigan tahay kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, maadaama kutubtii horeo dhan uu hakad keliya joojiyey, inuu yahay, maxaan ku irahdaa, nebigu lagu soo dejinay acdamu rusul inuu yahay, kitaabkiisana acdamu lkutub uu yahay. Waa ayib. Kitaabkan Ilaahay rafcu lxaraji can ummati alislaam bishariica almuxamadiya, kitaabkan waxaa loo soo dejiyey waxaa ka mid ahayd kutubtii horo umamta maadaama aad dad u madax adag ay ahaayeen, axkaam lagu adkay baa jirta bisababi cisyaanihim. Fabidulmin min aladiina haaduu xarabnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaal annaas. Maadaama dembiyaashaas waaweyn ay galeen, yaa Ilaahay waxyaalo badan oo xalaal oo dayibaad ah ciqaaban lahum iyo ugu xarimay. Marka culays bay ku dhex jireen. Marka ummadda islaamka culayskaas waa laga dulqaaday, waa laga badbaadiyey.
Waa noo imaan doontaa. Ummaddii hore waxay ahayd, hadda ka soo qaado qisada Suurat Albaqara, Nebiyullaahi Muuse qoomkiisii markii ay ilaah kala caabudeen, yaa wuxuu Ilaahay ku yiri aayadkii loo soo dejiyey: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum aley. Ilaahay u towba keena, towba keenkiinaasna wuxuu noqonaa inaad naftiina dishaan, oo kuwa oo beriga ah oo dembiga aan gelin inay dilaan kuwa dembiga galay oo Ilaahay waxaan ahayn caabuday. Faqtuluu anfusakum. Marka fiiri, annaga dembi kastoo aan galno, Ilaahay inaan ugu tooba keeno, allahuma akfir lana an idhaha noogu filan. Marka fiiri ummaddan sida loogu fududay eeg. Ayagana waxaa weeyaan inay isdilaan. Ninkii dembi galo umamta qaar ka mid a wejigay ugu soo qormi jirtay. Nijaasa hadday gaartaan, nijaasada iyo meeshay gaarta waa laysla goy jiray. Marka culaysyaalkaas ummaddan Ilaahay wuu ka ilaaliyey, oo Ilaahay markuu wax nagu kalifayay wax aan wada kari karno oo awooddeenna dhan ay kari karto yaa Ilaahay nagu jiday. Wuxuu iri: laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Ilaahay ma nagu waajib yeelin ilaa waxaan kari karna ma ahni. Walidaalika ninkaad aragto oo cibaadaadkii iyo wixii nagula kalifay ma qabo kari, waa igu culus tahay dhahayo, waa qalbigu ka dhintay ninkaas. Laakiin shariicadan aslan waa yusr, waa fududahayba. Marka in boqolaal qofoodoo adiga agtaada ay ku camalfalaysa, adigna aad tirahdid aniga kuma camalfali karo, waa igu culus tahay, cidkaa yeelaysa male. Ilaahay wuxuu uri: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintan Ilaahay culays idinkuma dhex yeelin baa Ilaahay uu leeyahay. Marka rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa, aayaddaas markii la dhameeyey Ilaahay wuxuu iri kamaa fii saxiixi Muslim: qad facaltu, qad facaltu, waan idiin ajiibay inaan idiin qabanin waxaad gaftaan, wixiid ilowdaan, waxaadan kari karin inaan idinku ximbaarin. Intaasoo dhan Ilaahay waa naga ogolaaday, ummaddaanaa gaar u leh. Walidaalika nebigu wuxuu iri: ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Ummaddan Ilaahay wuu u dhaafay waxay nafteeda isugu sheekayso. Marka qaarkeed waxaa jiro dembi oo adiga qalbigaada aad uga hadlaysa oon casiime ahaynoo wax baa qalbiga iska soo gelaya oo xumaan ah ama qofkaas dil ah ama waxaa samey ah, mana rabtid inaad samaysid, Ilaahay kuu qaban maayo maadaama aadan ficil ahaan u fulinin, aadan ku hadlin. Haddaad go'aansatid inaad fulisid oy danti kaa reebto, waa lagugu qabsanaa taas. Laakiin wixii naftaada qalbiga isaga soo dhacayo oo adigana aad la dagaalamaysid, Ilaahay kuu qaban maayo. Rufica alqalamu can ummatii ama rufica can ummati alkhata'u wannisyaanu wama stukrihu caleyh buu nabiga yiri. Ummadda waxaa laga rafciyey waxay gafto iyo waxay ilowda iyo wixii lagu qasbabo waa laga dhaafay. Marka waa nicma min Allahi tacaala oo kitaabkan Ilaahay noo siiyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu uri: yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Yiri Ilaahay wuxuu idinla doonaa fudayd, culays idinla dooni maayo. Saas waay, saasaa Ilaahay uu leeyahay. Marka shariicadan waa aysaru sharaa'ici cala alumam waay. Marka ummaddii kale oo dhan inay wada yimaadaan oo ay qaataan oo culaysyaalkiisi gooni u haystay inay iskaga soo baxaan bay ahayd. Marka ummaddan shariicada islaamka Ilaahay waa u fududay. Umamtii horene waxa weeyaan ayagana fudayd baa looga dhigo. Waxaa la yidhi haddaad Nebi Moxamed raacdaan, wixii culaysyaal diintiina idinka haystay waa ladinka dulqaadayaa. Shariicadan haddaad soo gashaan, mu'miniintaanaad la mid noqonaysiin, oo siday u towba keenayaan, siday u cibaadaysanayaan unbaad u cibaadaysanaa, wixii hore waa lagaa rafciyey. Walidaalika Ilaahi wuxuu uri: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiili ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum can ilmunkar wayuxilu lahum alطayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'itha wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim. Khasaa'ista Nebi Maxamed si gooni loo siiyey qayb ka tahay oo dadka nebigan ummiga raacayo Oo ay ka helayaan baa layidhi kitaabkooda inuu ugu qornaa Injiil iyo Towraad, asigoo wanaagoo dhan amrayo, xumaanoo dhanna ka reebayo. Markaasaa waxaa layidhi wayuxilu lahum alayibaati, wixii wanaagsan oo dhan waa u xalilah oo ayaga ka xarimsanay. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'isa, waxa xunxunna waa ka xarimaya. Waxaa dheeraade wayadacu canhum israhum walaglaala alatii kaanat calayhim, dunuubtii ayaga dul saarneedna waa ka dejinayaa, xerkihii ku xirxirnaayo culayska ahayne waa laga dulqaadayaa. Reer Bani Israa'iilow, u soo kala carara kitaabkan. Wayadacu canhum israhum, waxa weeyaan wixii oo dembi culays ku haayay Ilaahay waa kaga dejinaya kitaabkan, iyo xerkihii dhuunta kaga xirnaay oo ah sucuubaadkii iyo wixii laga xarimoo dhan. Marka ninkii nebigaas raaco oo weyneeyo oo u gargaaro, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu guul gaarayo. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun baa Ilaahay uu yiri. Marka nebigu wuxuu iri bucithtu bilxaniifiyati samxa, waxaa laygu soo bixiyey diintii oo xaniifka ahayd. Xanafiya macnaha waxaa loo jeedaa xaniifiya, qofka ayada qaataahu baatilkau ka iishaa, khayrkana waa u iishaa, sida Ibraahim xaniifan musliman loo yiri. Samxana waa tahayo waa mid fudud weeyaan. Walidaalika nebiga markuu diray Mucaadi Abi Muusa ila Alyaman, bashiraa walaa tunafiraa wayasiraa walaa tucasiraa buur. Maxaad samaysaan? Dadka khayrka ugu bishaareeya, diinta ha ka eryina oo si xun dadka waxa u fahamsiinina. Wayasiraa, u fududeeya, walaa tucasiraa, ha culays ha gelinina ummaddaa layidhi. Watataawaca, is ateeca, walaa takhtalifa. Sidaasaa nabiga calayh salaatu salaam saxaabadiisa dacwada marka uu diray yuu ugu dardaarmay. Marka bal u fiirsa diintaas nebigii lagu soo dejiyey, kitaabkaas inuu acdamu alkutub yahay shaki kaagama joogo. Nebigaas inuu yahay acdamu alambiyaa wa afdaluhaa cala alitlaaq inuu yahayna shaki kuma joogo. Sidaas oo kale waxa weeyaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nin kasta oo nebi ka mid ah mucjizaa la soo siiyey. Nebi Moxamed mucjizada la siiyey akbar almucjizaat bay noqotay. Taas waxay tusinaysaa maqaamka Nebi Moxamed ilaah agtiisa uu ku leeyahay. Maa macnaa hada? Waxay tahay mucjizadii ambiyadii wakhtigaas oo xaajadeeda ou taagnaay unbaa yaa yay jirtay. Markii xaajadii lagalaha ay dhammaatayna waa iska dhammaatay. Laakiin mucjizada nebiga xataa biwafaatii kuma ayna dhammaan, Qur'aanka ugu weyn. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizada la siiyey maadaama ay tahay akbar almucjizaat wa mucjiza khaalida ilaa qiyaami saaca ay tahay, waxay tusinaysaa kitaabka lagu soo dejiyeyna acdamu lkutub, wadalika rasuuluna inuu yahay afdal rusul inuu yahay. Marka mucjizada asal waxaa loo siiyaa nebiga inuu waxuu sheegana inay run tahay, oo umamta kale oo baatilka la imaanaysa. Waxaa jirta dad saxaraa, waxaa jirta kaahiniin, waxaa jirto dad oo isku daya ummadda inay dhasarcaadin ku sameeyaan. Marka nebi kasta mucjizo ka duwan waxaas baa la siiyey oo aan isbedelaynin oo waqti kastaba diyaar ah. Laakiin ninkan saaxirka iyo kaahina wax buu isku dardarayaa, hadday u socdaan waqtiyaal yar buu u soconaa, kadibna sirtiisa waa la ogaanaya. Shakliga ninka la yimid oo saaxirka iyo kaahinkana waa shakligiisa ku tusinaya xumaantiisa, baynamaa nebiga mucjizada la siiyey nuurka ka baxayo iyo wanaagga ka muuqdo yaad dareemaysaa asiga iyo saaxir inay isku baaba ahaynba aslan. Marka dadka mucjizadaas loola yimaado waxa weeyaan laba mid: waa inay ogolaadaan ay ku raacaan, iyo inay iska ayagoo og inay xaq tahay iska diidaan. Mucjizada ma aha wax oo maxaan ku irahda la dafari kara ma ah. Waxa weeyaan amaama caynika lasoo dhigaya, markii inaad qaadatid Inaad iska indha tirtid oo adoo iskaga jeedid inay xaq tahay aad iska diidid. Walidaalika Ilahi wuxuu iri: wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Reer Nabiyullaahi Muuse markii Fircawn loo diray, Ilaahay wuxuu u sheegay aayaadkii Muuse ula yimiday, way iska diideen ayagoo naftooda ay yaqiinsan tahay. Waxay u diidayaan waa isla weynin waay. Walidaalika aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ir wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran. Buu Muusa Ilaahay uu ka sheegay inuu ku yidhi Fircawn, waxaan aayaadkan Fircoono waad og tahay buu yidhi, Ilaahay mooye wax kale inuu soo dejinin. Waxaan kuu yaqiininayaa Fircoonow inaad tahay nin halaagsamay. Nebi Moxamed nafsi shay baa lagu yiriyey: fa inahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, adiga inay ku beeninayaan ma aha, way ku yaqaaneen run inaad la timid, laakiin beeninta waxa weeyaan kitaabka Ilaahay inuu hoggaansamaan ay diidan yihiin baa la leeyahay. Ayib, walidaalika nebi kasta Ilaahay gooni wuxuu u siiyey aayaad oo ah in la rumeeyo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixayni: maa min nabiyin min alambiyaa ilaa qad uctiya min alaayaati maa mithlahu aamana calayhi albashar. Yidhi nebi ma jira la soo diray ilaa waxaa mucjizaadka loo siiyey wax ku filan dadka loo diray inay rumeeyaan. Nebi kasta mucjizo oo qanci karto dadka asiga loo diray inay rumeeyaan inuu xaq yahay baa la siiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa inamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilayh. Mucjizada aniga si gaar ah laysii, mucjizaad kalena waa jirtaaye, midka aniga aan gaar la noqday waxyiga laysoo dejiyaaba mucjizadii ugu weynay laygaga dhigay buuri. Sidaa daraaddeed fa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Waxaan markaa aan rajo ka qabaa ina umamtii igu horreysoo dhan aan ka dad bata buuri, oo dadka aniga i raacsan ay bataan. Marka in Nebi Muxamed ummaddiisa umamta kale ay ka badataahu waxay daliil u tahay inuu dadkii kale uu ka fadli badan yahay. Waa dhammaystiri doonaa qisadan inta ka hartay oo ah waxaa mucjizada Qur'aanka Kariimka ay tahay. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.